Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaa video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha. Waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemayo caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay. Ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi karo waa soo ooyey, intaa rafaadi karo waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen. Ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay biyoba, wuxuu iigu daray kaniin maa lalahaa mise wax daawo oo iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna oo iga muridkaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa hore baa u xiray nimanka. Ma fahanteen? Hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jiro u dirdiro saaxiibadii ahaa. Ma fahanteen? Anyway, Farxaan Qaroole lagu dacweeyey, waa la xiray, cidi taqaanaa taqaano. Hadda Adiis markaa imaadayna caawo waa arkay videogii wareegaya. Anyway, hadduu sharci jiro ee Soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan, please and please, maanta garabaa idinka ahayn ma haystaani, garabaa idinka ahayn ma haysto. Gabar la faraxumeeyo ama la qasbo nin aniguma horeynin. Maanta walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo. Walaashaa iga soo qaad, booskeeda iga soo qaad, adiga kugu dhici kartaa abaayo. Please, xumaan ha ii fahmin. Anuu haddaa naag wax anigaa sameeye aa ahay, please fiiri videoga, waa aragtay sax? Videoga naag raaxaysanaysa, diracna ma wada, rajistiinna ma wadato. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, haddaa kalaanba beena sheegaya, Ilaahay baa ii jeeday, halkan sama ugama kaco. Ma fahantiin? Videogaana markii hore oo liigu rukaatinaya dad badan baa markhaati ka ahay oo social media ku jiro. Losey baa markhaati ka ahay, Baabajey baa markhaati ka ahay, Mursal baa markhaati ka ahay. Wax cusub maaha. Please, garab aa idinka ahayn ma haysto, waa idin baryayaa. Please, haddii aa gabar Soomaaliyeed ahay oo ii damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay, please, adinkaa garab idinkaga baahanahay. Garab aa idinka ahayn ma haysto. Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabaa, ubad aa dhalo, hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaado weligay waa jeclaa, laakiin nacaskas.
Marka waxaasoo dhan oo dhacaya inaad ku koobto tiraahid Soomaaliya nala qaybsada waa kugu yara ceeb adiga. Imaka waxaynu arkaynaa inu leenahay itusoo taabsi weeyaanoo in arrin xaalad Muqdisho ka dhex dhacday weeyaan oo weliba gabadh caana arrintaasi ka dhacday. Xamaanaad meesha keentaana aday taasi qalad kugu taho. Xamaan lama hayo iyadoo si xun u socota, lama hayo sawir qaldan oo ka yaala, lama hayo tallaabo xun oo lagu rikaatay, qaar xun lama odhan, lama video lagama duubin. Horta taa markaa inaad ku labaysaa aday liidnimo kuu tahay, taasi waa tusaan kaa leeyahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa markaanu anagu reer waqooyina dhaqan baanu leenahay. Dhaqanka aanu leenahay waxa weeye, annagu weliba hadday noqoto reer waqooyi ahaan markaan anugu ka hadlo, dad badan oon isku dhaqani baa jira, laakiin xaggiina isku dhaqan ma nihin. Alla diintan waa inagu wada abuuray, diintan waan wada leenahay, dhulkana waa inagu wada abuuray, laakiin kala dhaqan bayna isku ma nihin, isku meelna ma mari karno. Because ani maanta nin Soomaaliya intuu oo weli ama waddankayga joogo ama gobollada dhiidhowba haba joogee, intuu qaado video ma iga duubi karo, intuu video iga duubo iguma rakaatayn karo, intuu dowladayda aan la hadlo bilaa sabab videogayga uma iman karo. Yacni waa really marka laga hadlo. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay xukuumad haddaad tiraahid iyo haddaad tiraahid dad waaweyn. Horta annagu halkaan kolleyna dad waaweyn iyo maamuus oonu kala dambayno. Maanta aan ogay ninka haddaan xataa si kasta u xumahay, intuu nin soo cararo intuu video iga dubo aanu igu rakaateyn karno. Maanta xataa mid kale iska daayo, ina hebel la odhanayo dhafoorka laga tooganayo, walaalkaasi ninka ma jirto. Waxaan kasoo muuqato laga soo baafinaya qaar xaar cunaya video laga duubay. Inantii ma loo dilay ninkii? Because nolosheeda Ay weyday.
Maya, maya. Qaar kaloo badan.
Dhegayso, tii imaka maanta ugu dambaysa waa dhacdadan up to now hadda waqtigan aynu ka hadlayno, aynu falanqaynayno, waa inantaa. Waxaad tiri inan tumanaysa maaha, inan xumaan samaynaysay. Walaal, xumaan ama ha samayso ama yay samaynin, dhibaatada dhacday jawaab ma laga siiyey? Waxay ku tiri dowladda laamaha waa la xidhiidhay, tallaabo walba waan qaaday bay ku tiri. Ilaa hadda tallaabo laga bixiyey mataa la fideogeediiba dhulka cararaya. Marka inaad tiraahid maaha, anagu kama hadlayo qadar gabadhaa ku dhacay, kuma wiirsanayo, laakiin waxa qurux badan marka aad hablaha caayaysan, weliba waxyaabahan media layskaga caayo. Marka inan baad halkan soo hadal qaaday, tanna maanta gudihii guntihiina way taalla. Waan kugu caayi karaa, waan kugu karbaashi karaa, laakiin anaa gabadha oo turanaya gabadhnimadayda.
Marka inaad Soomaaliya o dhan dhakada u saartid maaha waxaad idinku leedihiin. Marka waxaan odhan lahaa reer Muqdisho, joojiya inaad habla fiidyow ka duubtaan iyo inaad maanta o dhan inan ku ceebowdaan ood maanta oo dhan inan sidataan ood googaradeeda ka lulataane. Inaadan han dowladeed yeesho, dowladdiina ha tarto oo ha qabato oo nimankan dhaqan xumada la soo galay kamarada istaba sidaa ee waxaan ku idhi inay matalayaan oo waxaan adduunka yaalla la moodo qabta.
Laakiin
Maxaa Twitter baad gelaysaa, inan baa lasoo wada qarxi, waa inan waddankaa kasoo jeeda. Maxaa qaldan? Naadir xishooda dadkiina dib u wacdiya oo wacdi samee.
Horta waxaa
Eeg, imaka adigu saare halkan kaagama banaano hadal. Wuxuu kaaga baahan inaad microphone qaadatid ood Muqdisho ka wacdidid dadka oo tiraahid hablaha iyaga maxaa saas ugu dhacaysaa. Laakiin maaha inaad halkan ka tiraahid Soomaaliya ayaad Soomaaliya dhan dusha ka saaratid. Soomaaliya dhibtu ma haysato, waa idinka uun.
Haa, isku day markay inaa muudii gasho. Horta arrinka dhaqan xumada aa sheegtay, Soomaaliya markii dhaqan xumo la yiraahdo, horta koonfurtu waxaa kasoo jeeda dad eheludiina, islaan 90 jir ah oo qaawan oo maaragtay tahliil gaaleed ka cabtana waa meesha kaliyo aan laga helin. Haddii la isduuduubahaya la waxaynayaan, aniga waxaan aaminsanahay qofka miyirkiisa markaas wax ka siiyin baa wax laga duubi karaa, ama laba qof oo relationship ka dhaxaysa oo ama guur ku ballantay ama wax ku ballantay, ama dad wax isisiiye, ama sixir ha noqotaa ama sun ha noqoto. Horta haddii la iska duubay cajalad la aruursanahayo, anu waxaa u malaynaya dadka cajaladaha aruursiga loogu badnaa inaad ahaan lahaydeen, sa aniga aaminsanahay markay xagga dhaqanka noqoto. Waxaa kuusoo hartay cayda social mediada iyo waxbaa la qarxiyey. Koonfur iyo waqooyi markii la dhaho, horta reer waqooyiga u badan, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dinaay wax la yidhaahdaa taqaanin iyo indha adayg iyo qiiro jabaan iyo been iyo qararac baa taqaanaan. Iyo waxaa hadda ila hor joogto oo aada leedahay gabar reeraheena wax laga sheegi karta ma jirta, daraadaana ahayd kuwaan la qabin iyo kuwa la qababa kuwii ka sheekeynaya ilma adeeryaashooda inay yihiin. Ma rabo magacooda inaan mashin gareeyo. Laftigaaga waxaa laga rabaa, laga yaabaa inaad tahay kuwa jecel in magacyadaas lagu soo celceliyo. Geel jira geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa baan aaminsanahay. Dadka aad u hiilinaysa laftigooda adigoo og rag ilma adeerayaasha ah inay gabdha soo qarxiyeen, inay gabdhaha ehelkooda yihiin, inay ka sheekeynayeen baad horta maanta inkirsan tahay. Waxaa kuusoo hartay Soomaaliya markaan ku leeyahay, anigu shaqsi baanahay, waxaan aaminsanahay wax kasta oo dhacayaana inay reason ku dhacayaan, waxaana masiibo tahay. Qaarkiin waxaa laga yaabaa kuwa doodaya saaka waxaan arkaya anigu social mediada meeshan mar horaan idhi waa isbitaal. Naag tiri Soomaaliya oo dhan shaqo kuma lihi bay tiri, waxaan uga cararay tiri nin Soomaaliyeed waa duubitaan. Maxay u carartay? Ajaanib bay u carartay. Soo way qaldan tahay. Ajaanibka laftigoodu dad ciyaal suuqiina oo dibjiriin ay leeyihiin, kuweedan walaalaheedaa loo qaatay. Marka aniga gabar kastoo Soomaaliyeed baa i gubaysa qabiya.
Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaa video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha, waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemayo caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen, ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iga duubay biyoba wuxuu.